Kaloo halkaan uga baaqayaa dhalinyarada Soomaalida ah ee dhalinyaro dee siigadii ceeb bay keentay. Waataan idiri gabdhihii guurkii waa ogolaadeen, qiimihii qiimo dhimisna waa sameeyeen iyaga laftigooda. Tahriibta joojiya iyadaa laftigeeda, tahriibta ceeb bay keentay. Hadda yaad uga tegaysaan gabdhaha? War haddaad gabadh caddaan iyo dhulka gaala keentaan, gabdhaheenu guriga gayaan yay ka sugayaan. War jooga, wariya gacanteena joojiya, gabdhahana guursada. Qiimo dhimis bay sameeyeen iyaga laftigooda, gabdhihii waa ogolaadeen. Odayaasha laftigooda waxay yidhahdeen hadduu ninku dhaqan kara gabadha, dhaqan Islaam baa laga rabaa dhalinyarada, waxba ku xujoon mayno. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadka luuqadayda fahmaya shanta qaaradoodba. Waa Doctor Jaamac Cabdullaahi Ilaal Jecel oo idinku bishaaraynaya maanta inaan joogo Gaalkacyo oo Ilaahay igu guuleeyey daawooyin fara badan, rag iyo haweenba leh. Halkan waxaan uga baaqayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee dhowr jeer waxay waray siyaasad nagu dirtid, xanuunadeedana kama sheekaysid. Xanuunka galaha la yidhaha haweenka afar nooc buu ugu dhacaa. Mar xilliga macduurkay ku xanuunsataay oo nabar iyo qandho laba waa yeelataa. Marna waxaa burbura timekiisa oo muqadamaad iyo mutaakhir buu la yimaadaa. Marna waa soo hordhaca, marna waa dib dhacaa. Laba jeerna waxaa isbedela midabkiisa. Xilligaa uu taqayurka iyo burburka keeno, gabadha ukunteeda dhimanaysa oo rimi mayso. Hadday rintana waa dhicinaysaa qaaliban. Caafimaadkana Allah bixiyo, daawadana anaa sameeya. Xanuunka galaha la yidhaha ragga saddex nooc ugu dhacaa: gala nuug iyo gala barar iyo gala qanjir baa la yidhaha. Mar labada xaniyood baa ku dheeraanaysa, marna oo kala dheeraanayaan, marna xaniyihii iyo xubintii taranku way yaraanaysaa. Shahwada waxay noqotaa wax jilicsan oo biyo biyo haddii soo baxaya, marna waxa ka imaan mayaan. Caafimaadkana Allah bixiyo, daawadana anaa wada. Xanuunka sokorta la yidhaahdo waa ganacoo shaqayn waayey, waa high iyo low. Daawooyinkaas waqtigeeda un baa kala duwane, daawadu waa isku mid, laakiin waa waqtigaa kala dheer. Example, hadda sokorta dhacda qofka qaba afar kuuraan kula taliya inuu isticmaalo, kuuradiina 3 bilood weeye. Sokorta kacda ninka qofka qabana, ama nin ha ahaado ama haween ha ahaadee, waxaan kula taliyaa saddex kuur inuu qaato, waa 9 bilood. Example, siigadoo kale, qofka hadduu soo siigeysto, dhalinyaro markaa soo siigeystay, one year baan kula taliyaa inuu isticmaalo, hal sano waa inuu isticmaala daawada oo afar kuur uu qaadanaya, waayo baalkii asaga gacantiisa ku baabiinaya. Markaan digniinta bixinayna leeyahay siigada joojiya, dee masiibada waa tan ku tilmaamaya masiibo qaran. Baashaa dhalinyara joojiya. Waxaa Ilaahay u guuliyay oo kale xanuunka la oran jiray gaaska. Waxaa Ilaahay u guuliyay xanuunka la yidhaahdo baabasiirka. Haddee colnaagood iyo cabsi Ingiriis rag waa wada qabaa. Maadaama aan ahay ninkii bixiyey qaacidada la yidhahdo "Man cajasa can istamtaac falyatii shajaratan cinda Jaamac bisurca". Jaamac waa aniga, barasho wanaagsan. Daawooyinkayga waxaad ka heleysaan Koonfur Afrika, waxaad ka heleysaan Nairobi, waxaad ka heleysaan Xamar, waxaad ka heleysaan Gaalkacyo, waxaad ka heleysaan Boosaaso, waxaad ka heleysaan Garoowe, waxaad ka heleysaan Marqaan, waxaad ka heleysaan Goldogob. Guushana Allah bixiy, daawadan anaa sameeya. Soomaali weyn, halkan waxaan uga baaqayaa dadka calanka loo taagay Hindiya. War Hindiya waxay idinkama jiraan, daawada anaa haya, Ilaahay gu guuleeyey. YouTube-kayga booqda, Dr Jaamac Ilaal Jecel. Midda kale, qiimo dhimis baan sameeyey. Waagii hore daawadeydu qaali bay ahayd, maadaama xarumihiina aan badiyey, dadkiina aan baray, qiimo dhimis baan sameeyey. Waa inaad ka faa'iidaysataan. Guushana Allah bixiy, daawadan anaa idiin haya. Daawooyinkayga waxaa lagala soo xiriiraya insha Allahu tacaala. Dee anugu online baa wax ku iibsadaa. Telefoonkaygu waa dee waa kaas 25 29 07 62 58 91. Wada shaqayn wanaagsan. Xanuunkii kansarka la oran jiray xataa xal baan u hayaa isaga laftigiisa. Dhalinyarada siigada joojiya. YouTube-kayga ama TikTok-kayga booqda, Dr Jaamac Ilaalo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.